Moogtahay Axmed Magafe soo maray.
Way.
Weliba xilliguu Bisla joogay baan joogay anigu.
Way.
Qofka bini-aadanka horta markaad wax ka sheegaysid, adduunkan waa ayaamo yaroo kooban, Ilaahay baana Qur-aankiisa inoogu sheegay, waana laga tegayaa. Qofka bini-aadanka waxaad ku taqaanay amba aad ka aragteen inaad sheegtaa waa waajib haddaad qof muslima tahay.
Way.
Inanka anigu waxaan ku jiray 2 wiig wax gaadhaya. Inanka waxaan ku aqaanay inuu ahaa qof yacnii dadka Soomaaliyeed caawiya, telefoonada u qaraaca. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku yidhi, idhaahda lambaradiina wacda ha la idiin soo diro, dadkiinu xataa waxay idiga soo shubaan sidaana la idiin dilin amba la idiin dhibaataynin.
Way.
Inanka waxaan garanayaa, anigu horta ma aqaani oo dee isku qabiil ahaan marka laga hadlayo, anigu dad isku qabiilana ma ihi haddii la odhanay xitaa.
Muhiim maaha qof islaama maadaama aad tahay.
Ilaahay dartii baan u hadlayaa, waayo Maadaama wallaahi
Maya, reeruhu muhiim maaha. Qof islaama maadaama aad tahay, wallaahi magaca Ilaahay meel ka sarreysaa dee ma jiro. Qof islaamnimada ka waxa islaamnimada ka weyn miyaa jira?
Maya, maya, wallaahi walaalo. Marka inankaas yacnihii inama badan iska daa, hablo iyo dumar badan oo Soomaaliya baan garanayaa Bisle Cumar in dartii xataa uu u shaabugeeyey odaygii Axmed Magafe, uu ku dhahay, maxay too la yidhaahdayeen, waad Soomaalida waad yacnihii dee waad u nasteexaynaysaa, adigu waad u naxariisanaysaa oo adigaa le lacaga dirina ha la idi saamaxay oo maxay too la waxaan ka dambeeya.
Way.
Inankaas markaa qof wanaag badan oo yacnihii Soomaalinimadu ay ku dheer tahay ayaabuu ahaa. Qofkuna markuu abaal badan, xaaladahaas waa xaalado horta adag oo qofka maalin xataa kula soo hadlee kusoo salaamaanad ilaawan, iska daa qof meesha dhexdeeda kuugu gargaara.
Way.
Marka inankaas in la dhaliilo aniga ilamay qurux badna, laakiin anu shaqsi ahaanteeda waxaan ku dhaaranayaa, waa habeen saqdhexe, Ilaahay baa sa igaga sarreeya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadkii iga horreeyana ay ku ammaanayeen, dadkii iga aan la midka ahaana ay ku aan dee kusoo gaadhina aan kaga arkay inuu inan fiican oo Soomaalinimada iyo dadka u naxariista oo weliba hablahana u naxariis badan. Salaamu calaykum.
Warkaad sheegayso inuu xaqiiqo yahay inoo dhaaro, Samiira.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha 99-ka magac lebaan ku dhaaranaya, inta aan sheegayba waa intaan ka arkay.
Way, maasha Allah. Way.
Lama ka dhahaa, waan digi rabaa.
Maxaad ka dhihi dee adigu, ma miyaad soo tahriibtay?
La isku kufsadaana wallaahi oo bilaahi waa been. Qofkii dhex Magafa la isku kufsada. Axmed Magafa waxaan garanayaa markuu arka nin iyo naag isla taagan uu kala eryi jiray, siday naagtu uur u qaadin aanu u fasixin, oo qofka hadduu uur qaado wuu bilaash buu kusii dayn jiray, moogtahay. Isna wuxuu diidi jiray lacagtaa inuu waayo. Kadib nin iyo naag waa la kala ilaalin jiray. Taana waan ilaawa imikaan isiri ugu dar, maadaama anigu publicna kamaan hadlina, waan yara maarata hadalkayga waad ka dareemaysaa si baan uga yaraa xishoonaya. Waxaan lahayn laba suuli, kolay hablaha meesha saaran qaar ka midina way garanayaan. Labadaas suuli rag iyo dumar baa kala geli jiray. Habluhu waxay jiibsan jireen albaabka xagga hore, inamaduna waxay jiibsan jireen gadaasha dambe. Aad buu u nacbaa marka la yidhaahdo inan iyo inanba halka isla taagan, wuxuu la dhici jiray shaabuug. Marka walaala aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Way, uurku kasoo bilaabmaya.
Dee uurka xagee? Maxaa ma shaydaan baa uureynaya? Wax makooca ureynaysa? Wax ma shaydaan baa ureynaya? Xagee laga ureynaya micnaha?
Qaar baa Doonta ku dhex dhalaba, qaar baa doonta ku dhex dhala, qaar baa markay sidaa u yimaadaan dhakhtarka la geeya oo iyagoo uur leh.
Ma sheegin. Ma sheegin gabdho yacni calshan iyagoo uur leh wadankii kasoo baxay oo soo tahriibay, markay meeshii yimideen ma garanaysaa dee halkii ku dhalay. Oo horta intaan meesha joogay hal gabadh baa arkay wax dhashayba meesha intaan joogayba. Halkaa gabadhna dee wadankiibay uurkaa kala timid. Maahan meeshan wax lagu uureysanayo. Horna qofku inuu uureysto maxaa ka horeysanayo? Inuu qofku qooqo maxaa ka horeysa?
Liibiya soo maray oo halkaa Sweden loogu yimid, oo weliba qaarkood hataa markay dhaleen kadib sharciga loo diiday, kadib markaa kadib Jarmalka tegay, qaar Faransiiska tageen, laakiin raggooda iyagoo uur u leh soo tahriibay, iyagoo uur yar leh baa halkan ku arkay. Marka koley qofka biniaadanka wuxuu yahay waa lagu sheegaa, Bislana wuxuu yahay waa aragnaa, qofka iska miskiinka waaye. Naagaha qaarna dadkuna hadda waxay beenta u sheegaanba qolalbaaba u furanba, waa lay dhibaateeyey, waa la iyaalay, dadka qaarkood been bay iska sheegayaan. Marka adiga naftirkaaga waxaan ku dhihi lahaa qofkii wiilkaas waa dhibaateey dheh.
Dhaar mari, ninkii dhaarta asagay dhibaysaa. Intaasun baan usoo fuulay, walaal.
Waay.
Waan mahadsantahay.
Waay.
Waxay ahayd laba qayb bay ahayd oo dumarka iyo raggaba laba qayb bay ahayd. Waxaan u dhexaysay meel yaroo barkad ah oo ceel oo macnaha biyaha laga cabo. Space baan u dhexeeyey. Rag iyo dumarka inta badan dee macnaha isma dhexgeli jirin oo laba meel bay ku kala jireen. Mideeda kale meeshaan waan joogay. Ninkaana haddaan macnaha aan wax kaaga sheego sida saxda oo xaqa ah, ninkaan nin wanaagsan buu ahaa, ma garatay?
Waay.
Ninkaan nin wanaagsan buu ahaa. Dhalinyarta meesha aad bay ugu dhibaneed. Anu maalinkaan soo galay, markaan saa u soo galay, 4 cisho cuntada waan cuni waayey, ma garatay? Cuntada macnaha meesha laga cunayay waan cuni waayey, afkaas saari waayey.
4 cisho?
4 cisho, haa.
Bismillah, waay.
Sokor baan watay, shaahaasaa macnaha iisoo kariy dhihi jiray, shaaha la iisoo karin jiray, shaahaasaan cabbi jiray. Maalinka koowaadaan arkay cuntadii daqiiq dhacday bay ahayd oo yacni dixirigu dhex socdo, waan ka waswisay. 4 cisho afkay ma saaran.
Waay.
Maalinkii shanaad bay danta igu qasabtay, ma garatay?
Waay, markaa shaahunbaad qac ka siina soo seexanaysa markaa?
Shaaha un baan cabbayey, biyaha un baan ceel ka soo shubanayey bes.
Waa 4 cisho markaa?
4 cisho, haa.
Waay.
Maalinkii shanaad baa lagu yidhi, maalinka dambe lagu yidhi dan baad u cuni doontaa, ma garatay?
Waay, waa intii hore kugu jirtay. Waay.
Wallaahi been ma sheegaya, maalinka shanaad baan macnaha cunay, ma garatay?
Waay.
Maalinkii saasaan u fariistay, hal mar baan qaatay. Maalinkii xigtay dadka caadi baan oola cunayey. Waxaan ku jiray 2 usbuuc baan ku jiray.
Waay.
2 usbuuc markaan ku jiray, marka anigu aad baa la iisoo wici jiray. Hargeysa laga soo wacayay oo qaaraan qaraabanahay ay joogeen, islaan eedadii iyo adeerkii baa deganaa iyo wiil aan adeernahay. Jigjiga sidoo kale qaraabadii baa joogtay, aad baa laiga soo wacayay. Koonfurta Soomaaliya sidoo kale hooyadii baa joogtay, waa lasoo wacayay.
Waay.
Iyar wuxuu dhihi jiray, anagoo telefoon u baahnayn, wuxuu dhihi jiray: "Saxaabi, aad baa lagu soo wacaay, bal waxaa samaysaaniyow inta koonfurta bal walaalkaa qaraaco, dadkaa u waca," ma garatay?
Waay.
Intaan qaraaco oo koonfurta qaraaco oo wixii lambar macnaha soo ururiyo oo dhowr soo fariisiiyo, dadka aad ba meesha ugu dhibanaayeen, oo lambarada ka qoro ayaa waxaan samayn jiray intaan walaalkii qaraaco yaa waxaan dhihi jiray shantaa lambar ama lixdaa lambar si qaraac, ma garatay?
Waay.
Si loo soo waco. Kuwa deegaankana macnaha kuwa deegaankana kala joognaan sidoo kale yaraan madeernahay oo markaas ahaa baan qaraaci jiray, lambaraan u dhiibi jiray, wuu wici jiray. Hargeysa saas oo kale saanta eedadaan qaraaci jiray, way sii wici jirtay wixii Somaliland joogo. Marka ninkan noocaas uu ahaa, ma garatay? Marka dadkan midda kan ninkan macnaha nin macnaha dee dadka macnaha mageefa ah muusan ahayn, asaga laftirkiisaa soo tahriibay, sidaan u soo tahriibnay u soo tahriibay, xerada uu ku jiray hoonayahan baa loo dhiibay iyo taleefankaas baa loo dhiibay, xogoo luuqadda carabigu yaqaanay, ma garatay? Dadku macnaha dadka u qaraacayay u wacayay, soomada garan.
Waay.
Nin uu haysto dadka qaraacayna muusan ahayn, nin dadka dhibaataynayna muusan ahayn. Ninka waa laga been abuurnaya.
Adigu warkaaga, Axmedow, waxaad leedahay ninka Bisle qof dadka dhibaateeye ma ahayn?
Wallaahi ninkaas dadka muusan dhibaatay jirsaa, wallaahi billaahi oo tallaahi ninkaas nin nasab oo gob ah oo intuu qof bilaadan insaan yahay buu ahaa, ma garatay?
Waay.
Midda nin macnaha magafana muu ahayn, sida anigu aan xeradaa u soo galay unbuu u soo galay, ma garatay? Ninka intuu kuu imaado ku dhahaya: "Saxaw hee, inuu kaala niyo dadka macnaha taleefanka saxaw, bal qofkaa qaraac